Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan ee Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale duhur waliba aad kala socotaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Alab waxaanu kusoo qaadanaa qodobo xiisa badan, iyadoona mar waliba aanu mawduucaan isdhihi karayno daawadayaashuna waa aad bay u xiisa gelinayaan marba aan idiin soo qaadno. Maanta waxaanu ku eegi doonaa waxyaaba badan oo kubadda cagta ku saabsan. Qeybta hore waxaan ooga hadli doonaa Champions League iyo weliba waxyaabo kale oo kubadda cagta quseeya. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona oo qadka teleefonka si toosa ugu jira isagoo ku sugan wadanka Canada, Cusmaan Xasan Cali Fantastic, oo isagu ah madaxa shabakada barta internetka ee kooxda.com, oo iyadu kamid a shabakadaha ugu afka dheer ee ciyaaraha baahiya, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyay in ka badan 10 sano iyadu ahayd meel laga daawan jiray ciyaaraha islamarkaana laga akhristo. Marka ugu horeysa, Cusmaan, kusoo dhawow Dunida Ciyaaraha Tube. Marka labaad waan kaaga mahad celinaynaa sida aada nooga aqbashay wareysiga.
Aad ayaad umahadsan tahay qayb adiga iyo bahda Dunida Ciyaaraha.
Waa mahadsan tahay. Sanadkan waxaa la yidhahdaa, haddii aanu ka hormarno Champions League, waxa uu yahay sanad mucjisa ah. Waxaanu aragnay in PSG wixii ku dhacay, iyadoo laisleeyahay gurigaas ayay kusoo adkaatay oo laba gool inta kusoo badisay, kadibna saddex gool loogu bedelay oo gurigeeda weli. Juventus wixii Ajax ay ku dhigtay waan ogeen, Real Madridna way kaga sii horeysay. Sanadkan maxaa u bixin karnaa oo magacaan u bixin karnaa Champions League?
Dabcan Qays, jawaabta aan bixin lahaa adiga ayaa bixisay. Sanadkan waa sanadka mucjisada ee championka ah ilaa iyo haatan, oo weliba ku dhow yahay championka. Way adag tahay in sadaalo la bixiyo. Dabcan bilowgii waxaa lahaa Juventus Ronaldo uu tagay, sanadkan waa ay ka casnaan doontaa, ninkii tagay Paris Saint-Germain iyana waxdar ay dhigi doontaa. Man City oo hanti badan iyadana bixisay, dhammaan riyooyinkaas hawada ayaa lagu lahaa. Marka championka sanadkani waa uu ka duwan yahay. Waxaan dhihi karaa waa championkii ugu dambeeyey ee sanadihii soo dhaafay kubadda cagta ee championka. Marka waa champion adag, ilaa haatan saadalintiisa aan lagu dhigi karin.
Waan gartay. Jawiga guud marka la fiiriyo haatan semifinalka afar kooxood ayaa jooga, oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu lugtii koowaad laga soo adkaaday, lugta labaadna waxay leeyihiin anagu weli remontada noo dhiman oo waan soo laaban doonaa. Fekerkaasi adiga ma la qabtaa cushaaqda kooxda Liverpool?
Dabcan waa riyo fiican haddii ay championka usoo baxaan kooxdani Liverpool, ay finaalka ay tagaan, ay kasoo qabto saddexdaasi gool. Inkastoo kubadda cagta wax walba ay mustaxiil ka ahayn, haddana marka la eego saddexda gool kasoo dhaliya qalcadda reer Camp Nou, haatan la tagayo Anfield, waxaa isleeyahay way ku adag tahay Liverpool sanadkani arrin waxa la yidhaahdo ama darsiga ee championka muusikadiisa inay ku raaxaystaan taageerayaasha kooxda Liverpool. Haddii ay dhici lahayd kulankii Camp Nou kusoo dhammaan lahaa yaraan laba gool, xoogaa yar waan saadaalin karin Liverpool way soo baxaysaa, balse saddex gool oo nadiif ah, haddana ninkii sida Messi uu sii joogo oo garoonkooda, haddana waxaan dhihi karaa rajada Liverpool ee championka xaggayga ama saadaalin ahaan waa ay dhimatay. Dhanka Tottenham ayaan dhihi karaa weli waa ay furan tahay, oo kooxda Ajax oo sanadkaani mindaafa ilaa iyo weerarka ah kooxda meel walba ka dhamaystiran, oo xataa difaaci uu yahay weerar, qadkii dhex gool uu raadinayo. Keliya waxaan dhihi karaa Ajax waxaa keliya goolahayaha uu soo aado dhanka weerarka. Sida kale Liverpool sanadkaani waa ay macsalaameeyeen, keliya waxa u furan ahaa horyaalka ay xoogga saaraan.
Waan gartay. Waxaa la leeyahay Ajax sanadkan iyadii ayaaba la caleema saarayayo Champions League adiga way ku guuleysanaysaa. Dadka qaarkii ayaa sidaasi qaba. Adiga sida aad sheegaysana waxaad leedahay Tottenham way u furan tahay. Marka fikirkaasi waad ku khilaafsan tahay filaya.
Marka aan leeyahay Tottenham ay u furan tahay, waxaa dhihi dhanka natiijada keliya hal gool ah ayaan fiirinaa, oo Tottenham waa koox adag, inkastoo laga badiyey kulankii hore, waad aragtay qaabka u ciyaaray, Tottenham ay ugu furneed. Marka haddii ay dhacdo Tottenham mar labaad haddana ay guuldareysan soo bixin championka oo ay finalka ay tagaan kooxda Ajax, ma ku raacsanahay fikirka tilmaamaya in kooxdan Ajax ay qaadi kartaba championka, sidii kooxdii Leicester City oo Wacdaraha ay ka dhigtay horyaalka dalka Ingiriiska. Marka waa qaab mucjiso kusoo baxday, qaab ay ku qaadeen. Marka Ajaxna wadadii ayay hayaan, laakiin ayaga ayagana waxaa si fiican aan u taageeraya inay Champions Barcelona ay ka qaadi karaan ama ay qaadi karaan. Waxay imaanaysaa kadib kulanka Tottenham aan u caleema saari karaa inay qaadeen, laakiin weli xaqiiqa kulanka Tottenham iyo Ajax wuu furan yahay.
Waxaan ognahay sanadkii hore Barcelona wixii ku dhacay Roma, iyadoo ay ku dhigtay oo semifinalka heerkan lugtii labaad, markii lugtii hore afar gool iyadoo ay kusoo adkaatay, gurigaas markii la geystana saddex gool shabaqa loogu shubay, walow goolka aweyga ay kusoo baxday. Haddana xil ciyaareedkan marka la fiiriyo, waqtigaasi waxaa jiray hadal ahaa in Barcelona iyadu la sheegayay in iyadu ay soo baxday, xidigaheeduna ay tilmaamayeen in Roma ay soo dhaaftay, maadaama saddex gool lugtii hore ay kusoo adkaadeen, lugtii dambena waxay la kulmeen fajici, waa la ogaa. Laakiin xil ciyaareedkan waxaa la dareemayaa iyadoo markay laga Liverpool ay saddex uga soo adkaadeen, Messi ayaa wuxuu leeyahay kulan adag ayaa jira, Liverpool welina sooma bixin. Marka ma is leedahay waaqici ahaan ayay Barcelona u noqotay oo sanadkan inaan la degdegin, waxay xasuuqii ama wixii ku dhacay sanadkii hore wax badan ayay ka barteen?
Dabcan marka Messi uu sida uu leeyahay, ma dhihi kara cashar ayay ka barteen. Barcelona laba arrin ayay ka caawin inay ay qaadaan. Waa midda koowaad, saddexda gool ah ay haystaan, iyo midda kale oo ah in horyaalkii ay qaadeen. Marka khasab hadda ku taal ma laha oo La Liga waa ay qaateen, waa ay marka xoogooda idintii niyadda iyo maskaxdooda waxay saaran tahay champion ay saaran tahay. Laga kale horyaal Man City ku jirtaa oo ay sinayaan ma laga badiyo Man City ama may galaan barbadhac idinka, maadaama laba kun keli horyaalka yahay. Marka Barcelona waxaa caawinaya oo ah inay horyaalkii ay meel soo bartay soo qaadeen, gool nadiifna ay haystaan. Marka hadallada ay dhibaan ciyaartoyda sida Messi leeyihiin weli championka u uma furan Liverpool. Marka qodob saddexaad ayaa jiri kara ciyaareedka Liverpool oo ah daaficii ninka qaadayo, balse laakiin ahaa ciyaartooyda weerarka lagu yimaado. Aragta kulinkii ugu dambeeyey, talabaadka ugu weyn ee Liverpool ugu badiyo waxay ahayd weeraryahanada afka hore oo aan qaban daaficii sika barbarisa ku aaday banaanka oo weerar ku aaday. Marka taageerada Liverpool raali kaga ahaadaan championkan oo ay ka haray.
Waan gartay. Marka Liverpool haddiiba jambiyoonkii Barcelona loo waayo, horyaalkii Cityna loo waayo, koob la-aana la baxo, iyadoo in ka badan 95 dhibcood markaasi haddii labada kulan oo dhiman iyadu ay adkaato keeni karta dhibcaha ugu badan 100 dhibcood, dhibco ku dhow iyadoo la timid, maxaa lagu tilmaami karaa xil ciyaareedka noocaasi ah, waaba haddii ay dhacdo?
Haddii ay dhacdo waa ciyaareed musiibo ah oo cid oo la eedeynayo ma jirto, ama ciyaartoy ha noqoto ama tababaraha ha noqoto, keliya cid ayay eedeynayaan. Marka weli waa uu furan yahay, inkastoo Manchester City ay ku haysto laba kulan iyo xaggayga weli horyaalka Liverpool horyaalka waa ay taagan tahay. Igana qor, waxay u badan in Liverpool markaan horyaalka ay qaadaan kulamada kala socda ama guuldaro ama barbardhac ay galaan Liverpool horyaalka, taana way dhici kartaa, waana in badan aan niyadda aan ku hayo ayay tahay.
Maxay tahay sababta Liverpool aada u siinayso, iyadoo aada og tahay City inay tahay koox xoogan, islamarkaana ay adag tahay in laga adkaado kooxa, iyadoo Tottenham t United iyo kooxihii waaweynaa soo burburisay, haddana Guardiola aada og tahay nin cagaarka iyo weliba wixii qalalanba isku darsanaya, awooddaas xoogan oo City ay leedahay in ay lumin karto dhibic, kalsoonida intaa la eg ee ku haysa maxay tahay?
Dabcan marka aan City awoodda horyaalka haysa Liverpool qaar kamid waxay tahay Manchester City dhowrkii sanadii ugu dambeeyay horyaalka waa ay qaadisay. Liverpool ayaa diidayay oo weliba xilidii ugu dambeeyey heerkay soo gaareen waan ogeynay. Marka way tahay mararkii kale ee ay u saaran yihiin hal dhibic keliya ayana haatan horyaalka looga haya. Weliba iyaga ayaa ka saariyay Manchester City toddobaadyo ka hor, sideed dhibic ayay ka sareeyeen, toddoban ma xasuusto, laakiin dhibco badan ayay ka sareeyeen. Haatan marka sababta aan ku siinayo waxay tahay 29 sano horyaalka ka maqan oo albaabka saaran. Marka Liverpool ay ku khasaarinaysa ma jirto.
Sababta uun leeyahay Manchester City waa laga badinayaa aan ku Manchester City kulamada noocaana oo kale waxaa jirto in qaladaad ay ka dhacaan. Marka yar oo dhaco Manchester City ayaa Liverpool siin karaa ayaan isleeyahay sanadkan inay qaadaan horyaalka dalkaasi Ingiriiska.
Laakiin haddii laga hadlayo cadaadis iyo labada kooxood, Liverpool aba ku cadaadis badan oo kulankii hore 3-0 looga soo adkaaday, oo la dhihi karaaba guuldarro saameyn ayay ku yeelan kartaa kulanka adag, weliba Newcastle oo koox adag ee weli ay ka hortagayaan. Aada og tahay lug labaad in laga sugayo soo laabasho ama remontada, soo iyadana suurtagal maaha Liverpool dhibkaas oo kale inay la kulanto.
Liverpool marka ay qaadaysa Manchester kulamadii ugu dambeeyay inta gool ayay ku badinayeen, waana dhammaan geerida ayaa lagu jiray horyaalka, min hal gool ayay ku badinaysay kulamadii ugu dambeeyay Liverpool waad arkaysay. Marka Manchester City inkastoo horyaalka ay hayaan oo ay haatan ciidooda meel Champions ay kasoo hareen, Liverpoolna ee haddii horyaalka iyo Championka weli ay jirto, haddana halka arrin ugu saameynaya waxay tahay ayaa ah niyadda iyo hamiga Manchester City. Haddii ay qaadaan horyaalka, haddii aysan qaadin, wax oo ina gooni hadda uu sameynaya ma jirto. Laakiin waxa xiisaha yeelaysa waxay tahay in 29 sano kadib Liverpool ay ku guulaysato horyaalka dalka Ingiriiska. Hadda ayaa ah arrinta Liverpool u weecinaysa in horyaalka dhankooda u janjeersado.
Waxaa jirta abaalmarinta sanad waliba la xuso ee ugu muhiimsan ee Ballon d'Or-ka lagu tartamo. Sanadka markii ugu horreysay isagu 2018-ka sanadkii tagay waxaa haysta Modric, oo isagu ka dhex qaaday labada dilaa ee Messi iyo Ronaldo. Sanadkan haatan way bilowday warbaahinta Spain ay leedahay Messi ayaa ku guuleysan doona. Haddii Messi uu qaado Champions League, kaba soo qaadna Liverpool iyadu ay qaado horyaalka Ingiriiska, oo Salaax 30 sano kadib Liverpool uu u gacangeliyo horyaalka, yaa ku dhowo Ballon d'Or-ka la siin karaa, ma Messi mise Salaax?
Dabcan waxay ku xiran tahay sida ay cadaalad odaynaya u dhacdo, oo Messi waa uu shaqeeyey, goolal badan waa uu dhaliyay xilli ciyaareedkan, horyaalka uu qaaday, champion uu qaado, Salaxna uu ku hogaamiyey Liverpool dhanka horyaalka. Haddii eegno waxaanu fiirino gooliska keliya, aan fiirino shaqooyinka kale oo Maxamed Saalax ee loo soo mid kale oo Liverpool ah ee ka tirsan abaalmarinta kubadda dahabka, waxaan isleeyahay waa uu mudnaan karaya Maxamed Saalax ama ciyaaryahan kale ka tirsan kooxdaasi Liverpool. Taa waxaan ogaan karnaa marka championka iyo taas ayaa lagu kala saari karaa cidda sida dhabta u qaadi doonto abaalmarin.
Tayib. Inta badan waxaa lagu xantaa dadka codeeya ee khubarada u badan ee kubadda cagta iyo weliba garsoorayaasha iyo waxay kuwa la midka ah in si cadaalada aysan ku iman. Haatan oo kale xilciyaareedkan horyaalka Ingiriiska waxaa loo doortay ninka ugu fiican difaaca Virgil van Dijk, oo muddo kadib difaac la siiyo, tan iyo John Terry ayuu ahaa. Sidoo kale ninkan marka waqtiga la siiyey waxa uu ahaa waqtiga bishii Febraayo ayaa la codeeyey ayaa la yidhi, oo codeyntu ay dhacdaa. Marka la fiiriyo xidigaasi qaabka loo siiyey, kama hadleyno inuu u qalmay inuusan u qalmin, laakiin waqtiga la bixiyo Ingiriiska uu bixiyo soo lama dhihi karo waa waqti hore, sababtoo ah waxaa dhiman waqti kulamo kale oo ay dhici karto in ay jiraan xidigo kale oo ka wanaagsan, waayo haddii waxaa dhici kara qaladaad ay ka dhacaan oo kale. Yani waqtiga la bixiyo abaalmarinta Ingiriiska oo kale, miyay kula muuqataa waqtigaas inuu yahay mid aan ku habboonayn?
Wallahi dabcan hordhac ahaan hadda kulama muuqdo. Xilliga abaalmarinta la bixinayo already waa lasoo qiimeeyey kulamo iyo heer ciyaareedka iyo dhammaan waaynu soo aragnay. Marka qalad weyn igagama muuqdo dhanka abaalmarinta Van Dijk. Marka si loo eego hadda halgadiisa laguma sameynin ee ka hor championka. Marka qalad gooni haatan kama arrinta ah oo ku bixiyo abaalmarinta. Dabcan eedeemaad waagi qaarkood waxaa arkaysaa abaalmarinta in lasoo dejiyo xidig ku guuleysto oo kale, wixina ay noqonayaan. Marka isbamarin way dhici kartaa. 2020-ka ayaan sii gelayna, taa intaas ayaan oga baxaya.
Waan gartay.
Waxaa abaalmarinta ninka ugu daada yar sidoo kale la siiyey Raheem Sterling oo aad og tahay. Sidoo kale Bernardo Silva oo isaguna ka mid a xidigaha ugu fiican City ayaa waxaa isaguna bandhig cajiiba xilciyaareedkan uu ku jiraa. Mayaysan ahayn in laga hor dhacay maadaama xidigana uu bandhig cajiiba ku jiro? Maxayse kula tahay, Raxiim waa loo soo doortay oo ninkan waa looga doortay?
Farqi weyn oo u ninka leeyahay Raxiim waa dhanka weerarka ayuu xoojiyaa oo goolal ayuu leeyahay, 17 gool ayuu leeyahay ayaan filayaa. Ninka kale uu qabanayo oo daanka ayuu qabanaya. Marka uma dhexeyn Raxiim da'yarta waa uu mudan yahay, mudnaa xidiga guud ahaan horyaalka dalka Ingiriiska. Van Dijk marka la fiiriyo ninka iyo kulamada qaarkood Liverpool ayuu ku aadiyey, waa uu mudan. Raxiimna Bernardo Silva waa runtaa ciyaarta yahay, David Silva sidoo kale, laakiin yahay Raxiim Manchester City heerka haatan ay joogto ciyaareedka championka ama horyaalka kaalin ayuu ku leeyahay. Weliba haatan wuxuu mudan yahay in qandaraas ku abaalmariyaan hantiilayaashii.
Waxaa la ciyaari doonaa dhowaan, inagoo gabagabadeena waraysigana soo gaarnay, kulanka adag ee finalka Champions League labada kooxood ee ugu dambeysa afarta. Haatan kulamada hal lug ayaa ka dhiman semifinalka, mid kastaba hal lug ayaa u dhiman Liverpool iyo Tottenham oo labaduba laga soo adkaado Ingiriisa. Ma sanadkan mis leedahay wax Ingiriisa finalka ma wada gaari doono, waxay noqon doonaan mid iyagu banaanka ka taagnaada sanad kale oo Spanishka amaba Hollandes cusub aan arki doono?
Maya, horyaalka championka sanadkan weli Ingiriiska u furay ayuu ka furan yahay. Marka oo Ingiriiska sanadkan waxaa kooxda Tottenham kubadda cagta wax ka arkayso haddii Liverpool ay fursad uga ay dhigaan oo ay kasoo qabtaan saddex, inkastoo aysan u badnayn inay dhacdo, waa ka kale iyo barnaamij kale ay u baahan tahay, balse dhanka Ingiriiska Tottenham ayaana cid tiri karta oo kulanka ka soo karaan. Haddii ay dhacdo Tottenham finaalka ay tagto, Barca haatan lug dabcan Barca ayaa tegi, laakiin haddii ay noqoto in Tottenham ay dhacdo oo ay soo baxdo iyo Arsenal iyo kooxdan ee Barcelona, aniga aan leeyahay Ajax waa sanadkii Ajax waa sidii Leicester City horyaalka ay noqonaysaa.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo isagoo xubinta falanqeynta igala qeybgalayay. Waa madaxa shabakada kooxda.com oo kamid ah shabakadaha ugu afka dheer ee ciyaaraha baahiya, in ka badan 10 sano ahayd shabakad laga daawan jiray islamarkaana wararka isboortiga laga aqristo, ilaa iyo haatan kamid ah shabakadaha ugu afka dheer ee Geeska Afrika. Guud ahaan intaa ayaan ku joojinayaa. Cusmaan, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Qays.
Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono xubintan falanqeynta saacaddan teeda xigta, waa anigoo Cabduqaadir Kaysko idin leh salaamun min Allahi calaykum.